Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa SRTV xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee cunto karinta. Barnaamijkii hore waxaan kusoo qaadanay biisaada iyo weliba biisaadii oo dhammaystiran iyo sharaabkii. Kolay waad ka wada bogateen baan filayaa. Maantana insha Allah hadduu Ilaahay dhaa waxaan kusoo qaadan doonaa digaagadii oo noocyo noocyo badan leh. Kolley qofkii doonaya digaag inuu sameeyo, kolley dadku way jecel yihiin oo waxay yidhahdaan kitchen baa doona, marka hoteelada la tago waa la dalbadaa. Laakiinse maanta digaagadii oo taagan baan insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ayaan rajeynayna inaan cashirkeena kusoo qaadano. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Fatxa Suudaaniya. Kijada waxaa igula sugan Subeyda Reegal. Subeyda, soo dhawow, isku soo noqod wanaagsan.
Bismillaah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Aad baad mahadsan tahay Fadxaay, waqtigaaga qaaligeed mar walbana siisid. Jazaak Allahu khayr. Maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maasha Allah, Ilaahay ayaa mahad iskale inagoo mar dambe isku keenkeenay inagoo caafimaad qabnaa.
Subeyda, waad mahadsan tahay, anana kaaga mahadcelina sida quruxda badan eed markasta barnaamijka noola daadiiso. Waqti badanna insha Allah hadduu Ilaahay idhahdo waynu wada qaadan doonaa. Bal cashirka waxaan jeclaan lahaa inaad noo sharaxdo, bal digaagad garanaya, laakiinse maxaa noo raacaya?
Waayahay, bismillaah, maasha Allah. Fadxaay, waxaynu sameyneynaa maanta digaagii dalkeena, maasha Allah, oon ka imanin digad dibad, dhiiggii ku yaalo oo dhammaystiran, maynaan jarjarin. Waa digaagiyo sidoodiiya. Marka insha Allah waynu huuri doonaa sidii aynu u wadaynana biidni Illaah waynu bilaabi doonaa, waynu gudageli barnaamijka insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, la socod habboon. Waxaan si toos u gudageli doonaa barnaamijkeena ama cashirkeenii digaagadda.
Waayahay, bismillaah, waxaynu gudagelaynaa cashirkeenii digaaga ahaa. Digaagadii oo sideedii aan calooshii ka saarnay, waa digsigii kulul. Waxaynu ku shubanaynaa biyo ku qiyaasan 3 sufuroo biyo ah. Waxaynu ku shubanaynaa waa baharaadkii. Haddaan sii kala sheegsheego, waa sinjibiil, filfil, basbaas cas, geedo weyaan ama geedo burbuur. Waxaan ku darsanaynaa waa milix yar, maasha Allah. Halkan waxaa inoogu jira aynu ku shubanaynaa waxa weeyaan ama ku ridaynaa waa basashii oo sideediiya, maynaan jarjarin, waa kaarootadii oo sidiisiiya, qajigii, waxoogaa liindhanaantii oo macaaqubkeedii wadataa. Halkan waxaa inoogu jira iyadana waa xabuubtii oo sideediiya, maynaan midnaba intaba diirku maynu ka qaadnay, aan xabuubka ka ahayn. Tanna waa baradhadii oo yaryar oo sideediiya, maasha Allah. Mar baynu ku wada ridaynaa. Sheekadeenu waa mar maanta. Waynu saasaynu ku dabooleynaa ilaa intuu inooga karaayo. Isku soo noqo dambe oo xiisa leh.
Waa hagaag, Subeydo waan u mahad celinaynaa. Digaagadii oo dhammaystiran bay halkaa ku riday. Insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo alaabtiina waa loo dhammaystiray. Insha Allah ilaa intay ka bislaanayso gadaal ayaan iskugu soo laaban doonaa.
Waayahay, bismillaah, biyihii way noo gursatay. Waa digaagiyo sidoodii waaweyn, maynaan jarjarin. Waxaynu ku darsanaynaa kamsaro iyo toon, aynaan rabin inay dabka aada inooga gasho. Waxaynu ku darsanaynaa in yaroo milixa, ee waxaan ujeedaa cafwan, in yaroo xamara. Iminka ka qaadis buu dherigeeni in yar baa inooga hadhay, maasha Allah. Intaa yar lafta markay ka gasho waynu ka qaadaynaa biidn Illaah.
Hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Macalimadu aad bay u mahadsan tahay. Digaagadii way noo soo dhammaatay, bal iminkana waxaan weydiinaynaa cashirada kale inoogu xiga hadduu Ilaahay dhaa. Subeyda, mar labaad isku soo noqod wanaagsan.
Insha Allah, waad mahadsantahay Fadxaay, maasha Allah. Waynu digaagadii oo aynu ku darnay intii ugu dambeysay oo kamsartii ay ka mid tahay xamartii way noo dhammaatay. Insha Allah inaynu sharaxnun baa inoo hadhay. Iminka waxaan samayn doonaa baasta white oo ina hor taala aynu soo karinay oo maynaan gelin kamarada laajili, waa la wada garanayaa baastada. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa baastadii baynu iminka haddana dabka dib u gelinayaan, shiilaynaa.
Waa tahay, waan u mahadcelinaynaa macalimada. Insha Allah baastadan iminkana dee qeybaha kale ee barnaamijka hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan u gudageli doonaa. Daawasho wanaagsan.
Waayahay, bismillaah. Waxaan ku shubayaa maqligii in yar oo saliida, ma badna, saliid yar weeyaan. Halkanna waxaan ku shubay waa basbaas cas iyo khal yar, basbaas cas iyo khal yar weeyaan. Maasha Allah, waxaan ku yar dusha kaga shubayaa dabadeed baastada. Kabacdi waxaan ku shubanaynaa dabka inagoo iswada gaarsiinayna idin illaah. Waan iswada gaarsiinaynaa. Waa baastadii caddaydaynu karsanay, waxaynu ku shubanay khal yar, waynu basbaas ku qooshnay. Maasha Allah, ayaynu kalar qurux badan kaga dhigaynaa biidn illaah. Dhanaan yaroo lafta kaga jirana uu noqonayaa. Qofkii taragareeya waa cunto aada u macaan badan insha Allah. Waynu lagu cuni doono digaaga. Digaaga laba wax way raacaan. Qofku bariisna wuu ku cuni karaa, white ka dhigo, baastadan uu sidan u sameeyo ama sidii kale uu qofku jeceliyeyna waa lagu cuni karaa. Marka baasta yaroo fudud iyadoo aynu cadaankii u sameynay, haddana kaanamaa inaynu shiilay. Maasha Allah, maasha Allah, wax badan noogama baahnaa. Baastadeenu saasay ready inoogu tahay. Marka waynu soo sharaxanaynaa biidnillah, bireerkaynu kusoo diyaarsanaynaa, waynu isku soo laaban insha Allah.
Waa hagaaga daawadayaal, waad arkaysaan waa kaa digaagadii oo dhammaystiran iyo baastadii oo diyaara, wixii oo dhan dee cashirkeenii saasaan ku dhammaysanay. Macalin, dee waa tanoo imika marka hore digaagadii waad kusii guraysay, imikana waa tanoo maxaa tahay, way bisishahay. Bal noo yara shar.
Waayahay, bismillaah, maasha Allah, waad mahadsantahay Fadxay walaalo. Maasha Allah, waa digaagii oo aynaan jarjarin, waa digaagii oo aynaan samayn maanta kii dibadda ka yimi, wadankeena kii ahaa ayaynu qalnay, innagii baa nadaamsanay. Karintii un baynu la wadaagnay walaalaha inagala xidhiidhaya social mediaha. Maasha Allah, waa organic weeyaan, waa wax dibad ka yimi maaha. Marka sidiisi baynu ku huurinay, wixii aynu ku darnay oo dhammaystiranna waynu soo sharaxnay oo agab iyo udgoonba leh. Imikana waynu yar sharaxnay waxoogaa salad iyo qudradiisu isagu lahaa ayaynu ku sharaxnay.
Saladka markaa Subeyda ma waaweynkaasa haddii la yareereeyo ka waranba?
Maasha Allah, shukran Fadxay. Qofkii sidii isaga khiyaar kale, wixii uu qof kale la soo hor istaago qofka kale wuu iska bedeli karaa, waanu yaryarayn karaa, saxan keligii u raacsan karaa. Kale qadooyinka kama maarana saladka, sidana waa si looba cuno oo dee dadka qaar baaba sidan u isticmaalaba inay wax ku cunaanba saladka.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii cunto karinta ayaynu si toos ugu guda jirnay. Haddana waxaan maraynaa guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Fatxa Suudaaniya. Macalimada aad baan iyadana ugu mahad celinayaa, Subeyde Reygal. Sidoo kale kaamiradaha quruxda badan ee isdhaadhaafay waxa weeyaan Mahad Maxamed iyo weliba Shaafi. Waan u mahad celinaya, waxaan leeyahay gacantu idinma goodo. Intaan barnaamijku lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.